Wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiirka Golayaasha Qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa ka warbixiyey shir caalamiya oo ka dhacay dalka Ingiriiska, islamarkaana sida uu sheegay uu ka helay casuumad rasmi ah. Wasiirka Dastuurka iyo Xidhiirka Golayaasha oo Axadda 10-ka Maajo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa waxa uu sheegay in shirkaasi oo qabsoomay 1-da bishan Maaj laguna magac daray abaalmarinta ganacsiga Business Award, laguna soo casuumay 1000 qof oo ka kala socda dowlado kala duwan oo dunida ah, islamarkaana sida uu sheegay ay ka mid ahayd Somaliland. Mudane Maxamed Xaaji Aadan waxa uu xusay in shirkaasi uu kusoo bandhigay qadiyadda iyo madax banaanida Somaliland, qorshaha hiigsi ee Somaliland, jaanisyada baayaca mushtari iyo maalgashiyada ee Somaliland ka bannaan. Waxaanu sidoo kale wasiirku sheegay in wafdiya Somaliland socdaal ku yimid ay shirkaasi kaga hadleen waxyaabahay Somaliland kusoo arkeen intii ay ku sugnaayeen, oo tusaale u soo qaatay guddoomiyaha telefishinka Islamic Channel. Wasiirka Dastuurka ee Xiriirka Golayaashu waxa uu sidoo kale sheegay in uu kulan la qaatay ururka NATO, islamarkaana ay kaga wada hadleen adeegsiga marinka badda ee Somaliland. Waxaanu sheegay inay Somaliland ku taalo goob muhiim ah oo istaraatijiyadeed, islamarkaana siduu hadalka u dhigay ay dunidu indhaha ku wada hayso. Wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi waxa uu ka warbixiyey fursado maalgashi uu sheegay in ay u baandhigeen madaxdii shirkaasi kasoo qayb gashay, islamarkaana uu xusay inay danaynayaan dalalka caalamku.
Cid kastaba uga waramayno Somaliland fursadaha baac mushtariga ka bannaan, iyadoo dhulkeennu uu mudan yahay in la maalgashado oo macdanta, baatroolka, xoolaha, beeraha, wax kalluumaysiga dhammaantoodba ay yihiin waxa weeyaan waxyaaba adduunku aada u daneeyo, oo nimcada intaa leegi waddan la isugu daray adduunka uu ku yaryahay. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay ka rajaynayaa, insha Allah bismillaahi kariim, iyadoo iminkaba ifafaalaha wanaagsan ee arag.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.